في سفر في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, safaradiisa safar ka mid ah labada ragcuu tukanaya mid ka mid ah ayuu wuxuu ka akhriyay suuradan Watiini wazaytuuna. Ma aana maqal axad nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sawd quruxsan ama ka qira'a wanaagsan siduu u akhriyay suuradahaasi. Marka suuraddan suuratu Tiina, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qayb ka mida ayuu ku dhaaranayaa, wuxuuna ugu dhaaranayaa bini aadamka inuu ka abuuray qaab wanaagsan iyo suuro wanaagsan. Suuradaas iyo qaabkaa wanaagsan kadib, hadduu Allah iyo diintiisa uu ku adeeci waayo, inuu u noqon doono insaankaasi asfala saafiliin, yacni inuu ehlu naar noqon doono oo suuraddiisaasna waxba u tari doonin. Markaasaa dadka naarta ka badbaaday inay yihiin dadka la yimaaday al-iimaanu waalcamalu asaalix ayuu Rabbi noo sheegi. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waata suuradda bilaabatana. Bismillaahi, Eebe magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ballaaran mu'min iyo gaalba u naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima uu Ilaahay yidhi. Watiini, tiinkii baan ku dhaartay. Wazaytuuni, zaytuunka geedka la yidhaahda baan ku dhaartay. Wa tuuri Siiniina, Tuuru Siiniin buurta la yidhaahda baan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkan oo kan ah beledkii allaamiini ee aaminka ah oo Maka ah baan ku dhaartay. Intaasoo shay baan ku dhaartee. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, insaankii waanu abuurnay toosnaan midda ugu wanaag badan, suuro midda ugu wanaag badan ayaanu ku abuuray ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib radadnaahu, waanu celinay insaankii oo waanu u celinaynaa asfala saafiliina, kuwa hoosaynta badan kuwooda kasii hooseeya ayaanu u celinaynaa. Ila aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaa mooyaane, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, falahum ayagu waxay leeyihiin ajrun, thawaab iyo jazo, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid la gooye aan ahaanin. Famaa yukadibuka, maxaa mid beeniye kaa dhiga insaan yahu, bacdu ay bacda haada albayaani, caddayntaa kadib, biddiini, abaalmarinta maalinteeda mid beeniye maxaa kaa dhiga? Alaysa Allahu, miyuunan ahanin Allah biaxkami alxaakimiina, inta wax xukmisa kan oogu xukunka wanaagsan miyuusan ahanin? Balaa, inuusan ahayn iska badaayo uu yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya salaam calayk. Ibdaac aada u weyn, luqada Soomaaliga xataa aada ugu sarreyso ayuu kusoo jeediyey kitaabka Eebe tafsiirkiisa. Runtii haddii ay saa kusii socdaan taxfiidyada, waxaa isku darsami doonaa qofkii oo caalim oo mufasira inuu soo baxo, waana ardada Khamiista.